Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: milatariga dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalada Bardhayaasa oo ku taala cidhibka dalka Ukraine ee Badda Madow. Magaaladan ay ku yaalaan ugu yaraan dhowr xarumood oo ciidanka badda ee dalka Ukraine ayaa la sheegaya inuu milatariga dalka Ruushka gacanta ku dhigay, iyadoo duqa magaalada Bardhayaasa uu sheegay inay ciidanka Ruushka u sheegeen inay gacanta ku hayaan xarumaha dowladda iyo guud ahaanba magaaladaasi, iyadoo la sheegay ciidamadii badda ee dalka Ukraine gebi ahaanba wax la qabtay iyo wax isdhibay inay noqdeen. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa duqeymo culus u geystay guri ay ku noolaayeen dad rayida oo ku yaala cidhifka magaalada Garnahiife, halkaasoo la sheegay inay dad rayidoo badan ay ku leedeen. Dowladda Ukraine ay hadda wado baadhitaanka ugu dambeeya lagu tira koobaya dadka ku waxyeelabay duqeymaha guriga rayidka degay loo geystay. Sidoo kale wakaalada wararka ee dalka Ukraine ayaa sheegtay magaalooyinka waaweyn waa sida Kiyef iyo Kharkiv oo caasimada labaad ee dalka Ukraine ee maalinimadii shalay laga xoreeyay ciidamada Ruushka in ay duqeymo culus ka socdaan oo kala talantaalisa, iyadoo qaraxyo waaweynna laga maqlayo bartamaha magaalooyinkaasi. Haddaynu dhanka iyo dalka Etoobiya u lacana, xoogaga Tigray ayaa la sheegaya inay soo laba kacleeyeen, ayagoo la sheegay inay deegaanka Lalibela duleedkeeda lagu arkay ciidamo Tigreya, ayagoo dib isu soo abaabulay maalmihii ugu dambeysayna deegaanka Axmaarada soo gelinaya maleeshiyaad aad u tiro badan. Sidoo kale xisbiga Barwaaqa ee talada dalka Etoobiya ayaa shaaciyey wakhtiga uu shirweynihiisa qaran qabsanayo, iyadoo lagu sheegay bishan soo socota taariikh 11 in la qaban doono Waaqo ee xisbiga talada ee dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, ciidamada Ruushka ee duulaanka xoogan ku haya dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen Badda Madow cidhifka dalka Ukraine ugu dambeysa. Magaalada loo yaqaano Bardhayaas oo ku taala cidhifka dalka Ukraine ayaa milatariga dalka Ruushka waxa uu shaaciyey afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka inay milatariga dalka Ruushku gebi ahaanba magaaladaasi la wareegeen. Sidoo kale duqa magaalada Bardhayaas ayaa xaqiijiyey inay ciidanka Ruushku qabsadeen magaaladaasi. Sidoo kale magaaladaasi waxaa xarumo waaweyn ku leh ciidanka badda ee dalka Ukraine. Hadday magaaladaasi ciidanka Ruushka ay arrintaasi dhab noqoto inay gebi ahaanba qabsadeen, hadda ayaa dalka Ukraine caqabad weyn kaga iman doontaa dhanka Badda Madow oo saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka badda ee dalka Ukraine uu xarumo waaweyn ku lahaa. Sidoo kale milatariga dalka Ruushka ayaa duqeymo aada culus ka fuliyey guri ay ku noolaayeen dad rayida oo ku noolaa cidhifka magaalada Jarnahife. Guriga oo dab weyn qabsaday ayaa la arkayay. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay shaacisay inay gurigaasi ku noolaayeen dad rayida oo aada u tiro badan, iyadoo dowladdu hadda ku howlan tahay baa la yidhi tiro koobidda waxyeelada soo gaadhay dadka rayidka ee guriga duqeymaha culus loo geystay ku noolaa. Ciidamada Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay duqeymo culus u geysanayaan guryaha iyo xarumaha dadka rayidka gabaadka ka dhiganayaan. Milatariga dalka Ruushka ayaa horey u shaaciyey inay beegsanayaan oo keliyaha Milatariga dalka Ruushka ayaa horey u shaaciyey inay beegsanayaan oo keliyaha xarumaha ciidamada dalka Ukraine. Hase yeeshee gurigan maanta la beegsaday ayaa ah guri ay ku noolayaan boqolaal qoys oo rayida, ayadoo guriga gebi ahaanba uu dab qabsaday. Haddana dabdemiska iyo badbaadinta dadka waxa ka nool ay dowladda Ukraine ku howlan tahay baa layidhi. Sidoo kale wakaalada wararka ee dalka Ukraine ayaa waxay shaacisay inay qaraxyo waaweyn ka dhacayaan caasimada koowaad iyo caasimada labaad oo ah Kiyef iyo Kharkiv. Magaalooyinka waaweyn ayaa la sheegay saaka subaxnimadii hore inay qaraxyo waaweyn ka dhaceen, hase yeeshee gantaallo aan kala joogsi lahayn ayaa ku socdaa la yidhi magaaladaas oo habeennimadii xalayd wixii ka horreeyey deganayd. Magaalada Kiyef oo ah caasimada koowaad ee dalka Ukraine oo gebi ahaanba dadku intooda badan ay iskaga qaxeen.
Ayaa hadda waxay martigelinaysaa qaraxyo aada u waaweyn iyo hub ku soo dhacaya oo geysanayaan ciidamada dalka Ruushka. Ciidamada dalka Ruushka ayaa horey ugu suurtageli weyday inay gebi ahaanba caasimada qabsadaan, ayadoo militariga dalka Ukraine uu gebi ahaanba ka difaacay magaalada. Sidoo kale magaalada labadan oo Kharkiv ayaa shalay militariga dalka Ruushka aad loogu xasuuqay, iyagoo gebi ahaanba laga saaray, xilli ay dowladda Ruushku inta xanaaqi ugu badnaa gaadhay ay sheegtay inay adeegsani doonto hubka nukliyeerka. Dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa cirkaas kusii shareeraya, ayadoo saaxiibo badan oo Ukraine ay sheegeen inay safka ballaaran ee dagaalka soo geli doonaan, dalka Ruushkana taariikh laba iloobaana loo dhigi doono. Hase yeeshee militariga dalka Ruushka ayaa sheegay saacadii ugu dambeeyey inuu guulo waaweyn gaaray, ayagoo sheegay inay saraakiil badan iyo ciidan aad u tiro badan oo lagu sheegay ugu yaraan 500 oo askari oo ciidamada dalka Ukraine inay gacanta ku dhigeen. Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada Ukraine hadda gebi ahaanba jabeen, awood ahaanna u wiiqmeen, mar kalena ayna isku dayi karin ama ayna ku dhiiran karin hadda inay hor istaagaan duulaanka labaad ee ka dhanka dalka Ukraine ay diyaarinayso dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay hadda inay duqeymo culus wado dalka Ukraine, magaalooyinka dhanba ay duqeymo ku socdaan si talantaalisa, iyadoo shacabka Ukraine laga sheegay ugu yaraan 350 qof oo rayida inay ku dhinteen. Hase yeeshee ciidamada dalka Ukraine ee u shahiiday difaacidda dalkooda ayaa la sheegay inay aada u tiro badan yihiin, ayadoo Ruushkuna halkaasi uu jab weyn ka soo gaadhay. Dagaalka u dhexeeya labada dal ayaa saacadba saacadda ka dambaysa kasii daraya, ayadoo dalalka NATO ay wacad ku mareen inay dagaalkan soo geli doonaan, Ruushkuna meel cidlaha la soo istaajini doono. Sidoo qodobka warkeena ugu dambeeya, dalka Etoobiya ayaa colaad horla dib uga soo labakaclaysay. Xogaga Tigrayga ayaa lasoo sheegaya inay ku soo dhawaadeen deegaanka Lalibela oo ahaa deegaanadii ay dhowaan dagaalada kharaadhi ku dhex mareen militariga dalka Etoobiya iyo xooga Tigrayga. Deegaanka Lalibela oo deegaanadii ra-iisul wasaaruhu ka howlgalay waqtigii uu dagaalada kharaadh la galay xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay hadda inay ciidamada Tigraygu ku soo dhawaadeen, ayadoo saacadihii ugu dambeeyay ay weerare kharaadh soo qaadayeen xoogaga TPLF. Xoogaga TPLF ayaa dhawaan wacad ku maray inay dib dagaal duulaan ka dhanaa dowladda Doctor Abiy Axmed ay ku qaadi doonaan dalka Etoobiya intiisa kale ee caasimada Addis Ababa. Hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa sheegtay inaan xoogaga Tigraygu mar dambe ayna ku dhiiranin dagaal ay la galaan dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale xisbiga Barwaaqa ee talada haya dalka Etoobiya ayaa shirweynihiisa qaran la shaaciyay waqtiga uu qabsoomayo, isagoo la sheegay xisbiga Barwaaqo shirweynihiisa qaran inuu furmi doono maalinta Jimcada ee bisha soo socda, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka. Xisbiga Barwaaqa ee talada dalka Etoobiya ayaa weligii shirweyne qaran qabsan, isagoona xeeroosaad iyo golo dhaxaba lahayn xisbigu, hase yeeshee si saaxiibtinimo oo keliya lagu maamulo dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in isku shaandhayn badan la samayn doono xisbiga Barwaaqo, ayadoo deegaanka Soomaalida la sheegay xisbiga Barwaaqo inuu ku yeelan doono matalaad golaha dhaxa ugu yaraan 25 qof, guddiga fulinta oo afar qof ah. Hase yeeshee arrintaasi ayaa si weyn waxaa uga biyadiiday dadka rayidka ee shacabka Soomaaliyeed, ayadoona xukuumaddu weli ka hadlin bandhiga lasoo bandhigay xisbiga Barwaaqo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.